Hay-adda Islamic Relief ee ka dhisan UK ayaa maanta waxay afur u samaysay dad masaakiin ah oo ku dhaqan magaalada Boorama. Afurkan ayaa waxaa dadkan masaakiinta loogu sameeyey masjid jaamaca magaalada Boorama, waxaana hay-addan ka wakiilka ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama, wuxuuna ka hadlay madashii loogu qaybinaya masaakiinta afurka.
Waxaan mahad u celinaynaa walaalahayaga islaamka ee Sheekh Cabdisalaam Shiine, wakiilka uu ka ahaa ee London, ee Londona, ee soo diray iftaarkan, soo diray $1,000 iyo $1,100 bay soo direen. $100 waxaa lagu sameeyey, ku sameynay waraaqaha ayaan ku sameynay boorarka. 1000-ka doolarna 10-ka maalmood baan ugu talagalnay iftaarkooda ee hadhay, maadaama bisha 19-keedii Ramadaan ayna soo gaadhay, kaalmadiinnu ayaan noogu talagalnay. Waa taa aad arkaysaan. Wajazaakumullah. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in idinka abaalmariyo khayrkaasi. Waan ognahay ummad badan oo islaama inaad caawisaan oo gobollada iyo degmooyinka meelo badan aad wax u dirtaan. Intaa oo dhan ba Ramadaanka ajirkiisa waad leedihiin.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.